Kulankan ay isugu yimaadeen dadka deegaanka, booliiska iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Faragoy oo dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga arrinsanayay sidii wadajir looga hortagi lahaa xaalufinta deegaanka iyo jarista dhirta oo dhuxul laga sameeyo, kaas oo sanadihii lasoo dhaafay deegaanka ku soo batay, dadkuna ay yihiin xoolo dhaqato aan ka maarmin dhirta, haddii la jarana meesha ay ka baxayaan xooluhu. Waxa ayna soo gudbiyeen dadka deegaanku cabashadooda, taas oo ay la wadaageen maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo taliska booliiska. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay soo gudbiyeen cabashada ay ka qabaan jarista dhirta iyo deegaanka oo la xaalufiyo, waxa ayna soo bandhigeen qodobo ay isku raaceen si looga hortago dhibaatada deegaanka ay ku hayaan kooxaha ka ganacsada dhirta oo ay jaraan kadibna dhuxul ay u beddelaan.
Arrintaas markaan isu nimid, lambar 1 waxa la yidhaha dhuxul ma ogolin. Lambar 2, qoryo la shido in la qaado deegaanka oo deegaanka wax ka royo loo safriyo laga safriyo ma ogolin. Lambar 3, caws la gura ma ogolin. Lambar 4, deegaanka waxaa ka dhalatay nin la yidhaahdo maalin dhaxa sheekay, wuxuu yidhi: aniga waxa ii ilaysan dhul, xaguu ku yaallaa dhulkaas? Il il u dhuftaa la yidhaaho, il il lagu dhufto, inta ishu u jeedo iyo intoo kale lagu dhufto. Ma ogolin warkaas. Deegaanku dadka waa ka dhexeeyaa, berrinka dego iyo geedka uu daaqow ku leeyahay, berrin kale qof ilaysan kartaana ma jirto. Go'aanan ka soo saarnay dadka muslimka ah oo dhulku waa dhuldaaq iyo magaalo kala yahay. Waxa la yidhaha dhuldaaq oo noo kala duwan ma jiraan.
Marka koowaad warqadna ha la qoro, warqadoo qoran oo dadka dham ku saxiixan yahay, xorriyaddoodii ha la siiyo. Anaa idhi ogaadha, nin ila yidhi lama arko.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ka hortegista dhirta oo la jaro la isla qaatay, booliiskuna gacan uu ku siinayo dadka deegaanka, uuna ugu baaqayo dadka dhirta jaraya beddelkeeda in dhirta ay beeraan maadaama loo baahan yahay.
Dhirta waa ka midaysannahay inaan inka garab siino, la dagaalanno, idinla qabanno, aan la jarin. Weliba waxaan leenaha ninkii geed jari lahaayo geed ha jarin, geed beer. Ninkii geed inuu jaro maskaxdiisa ku jirto, ha jarina, mid kale beer adugu oo dhir beer. Abwaanka hadda waa maqlayseen tixdii yareeda uu taabanayo, tix aad u macaanoo macquulahoo taabanaysa eed qofkii caqli leh. Waa ognahay miyigii berinaa layska rasmaystay, baraagaa uga ag taalla ama baagaa uga ag yaallo. Baagga aad cabayso hoosaad uga baahan tahay geedku beer. Berinka aad degan tahayna hoosaad uga baahan tahay geeda ku beer. Nin walbow intaad usii hanqal taagayeed mid Ilaahay beeray inaad jarto.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan, waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhaqangelinta barnaamijkan ka bilowday deegaanadani si looga hortago xaalufinta deegaanka iyo jarista dhirta, sharcigana laga soo saaro, ciddii ku xadgudubtana lagu qaado.
Barnaamijka ka bilowday deegaankan maantay inaan dhaqan gelino oo ballaarino oo bay-ada deegaanka aan ku leenahay la badbaadsho. Waxaan aaminsanahay odayaasha war kuma dhimana, laakiin waxaa ku dhiman keliya qoraal in laga dhigo, dukumenti in laga dhigo, meel kasta la geeyo, hadday maxkamad tahay iyo hadday saldhig tahay iyo meel kastoo sharciyad ama nidaam ka shaqeeya in la dhigo. Intaas marka la dhigo, waxaa ka dhalanaya qofka wixii laga heshiiyey ku kaca waxa uu nidaamka iyo sharciga u leeyahay inaan laysaga daba imaanin oo aan beri laysku qabsanin. Haddii aan dhirta badbaadinana, birintuna way badbaadayaan, dhulka la xariina way badbaadaya, beeraha nacfigana wuu badbaadaya.
Go'aankan laga gaaray ka hortegista xaalufinta deegaanka iyo jarista dhirta ayaa waxa ay nolol u tahay dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah kuna sugan deegaanadaasi. Hawshan laga bilaabay iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha ka ganacsada jarista dhirta oo ay dhuxul u beddelaan. Mararka qaarna waxaa deegaanka soo martay gacan ka hadal ka dhashay muran ku saabsan arrintaasi, kadib markii iyaga iyo dadka deegaanka ay isku khilaafeen oo doonaya inay ka hortagaan kooxahaasi. Balse hadda waxaa ku soo baxay arrintani oo gacanta ku haya maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo laamaha amniga oo booliisku ugu horeeyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.